Haye, soo dhowow qadka xiga.
Hallow, Sheekh Tusbax Weyne. Sheekh Tusbax Weyne.
Codkaaga aad usoo laabanaya walaal, adoo mahadsan. Meesha aad naga daawanayso ka fogow, adoo mahadsan.
Haye haye, shiikhow, hadda may maqashaa?
Si fiican oo ku maqlaa, soo dhowow.
Fursaddan anaa ka faa'iidaysana, hal su'aalaa qabaa.
Haye.
Masaajidku anaga dariskeena ah waxyaalo badan aa ku arkaa jiro.
Maxaa ka mid eh?
Tusaale, maaragtay markii oo salaada casr la sugayo masaajidka, shiikhow, waxaan leeyahay mataqaanaa, dad waxaa arkay maantana kitaab akrinaya salaada ka hor, cambaar si u joogan. Hal mar waxaa arkay kitaabka inta meel dhigan sujuud la dhacayaan. Oo salaad lahayn yah, sujuud bas. Maxay ka wadaan marka?
Waxay ka wadaan malaha, waa sujuud caadiya oo sujuudaas waxaa leedahay horta sujuudu tilaawa leedaa, waa sujuud sunno ah, salaadana way ka baxsan tahay, waana hal sujuud. Qur-aankana waxay kusoo aroortay ilaa iyo 15 meelood. Marka qofku qur-aanka markii uu akrinayay, markii uu soo gaaro calaamadaha sajidada oo kaleeto, markii uu soo gaaro qofku waa uu sujuudaa. Marka sidaas ay u sujuudayaan. Dabcan waxay soo gaareen dadkaas qur-aanka akrinaya calaamadan sajidada ayay soo gaareen, marka sidaas ay u sujuudaan. Sujuudan waa sujuud sunna, sujuudu tilaawa ayaana magaceeda la dhahaa.
Haa.
Soo dhow marka.
Qur-aan may akrinayaan mise wax kale?
Maya, dabcan qur-aankii waa qur-aanka asoo akrinaya ayuu sujuuday. Markii uu kasoo laabtana qur-aankiisu sii wadan doonaa, laakiin intuu sujuudsan yahay waxaa jirta adkaar loogu talagalay oo la yidhaahdo adkaarta sujuudu tilaawada ay leedahay. Marka sujuudda adkaar ay leedahay jirta. Adkaartaas waxay tahay: "Allaahuma laka sajadtu wabika aamantu walaka aslamtu, sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu wabasarahu, tabaaraka Allahu axsana alkhaaliqiin." Adkaartaas ayay akhrisanayaan. Dabcan qur-aan ma akrinayaan, adkaartaas ayaa loogu talagalay sujuudan. Marka sujuudaasna waxaa leedahay sujuudu tilaawa, saas ayaa samaynaysaa.
Haa, qur-aanka meesha ay ugu taallo astaan lagu garanaya may leedahay micnaha?
Dabcan haa, calaamaday leedahay. Calaamadana waxay leedahay calaamatu sajda leedahay. Marka calaamadaas ay leedahay, calaamadaas markii la gaaro ayayna dabcan sujuudaan. Qur-aankana waxay kaga soo aroortay ilaa iyo 15 meelood oo qur-aanka markii calaamadda la soo gaaro ayuuna qofka sujuudaa marka.
Aada umahadsan tahay shiikhow, Allah ku barakeeyo.
Adaa mudan, soo dhowo, baaraka Allah. Haye, qadka xiga, soo dhowo.
Halo, Sheekh Tusbax Weyne miya?
Ah, soo dhowo isagii.
Waa imaqloosaa maahano?
Ah, soo dhowo.
Sheekh, waxaa ku weydiina, ani habeenkii markaa cashaha tukanayo dhibaato ay haysato.
Dhibaatadas maxay tahay?
Ee salaada markaa tukado waxaa ku shakihaa saddex ragca inaad tukada iyo inaad shan ragca tukada, ma kala aqaani marka. Habeen kasta waa kusoo celceliyaa salaada ilaa ay dhowr maroo kalaasa sameeyey. Markasta miskaga soo celcelina oo salaada kow maa kasoo bilaaba mise xal kalaa jiro?
Aada umahadsan tahay, su-aal muhiim ay weydiisay, dadkuna ay wada baahan yihiin. Horta hilmaan waxaan u nahay, insaana u nahay, laakiin waxaa habboon xilliyada salaada oo kaleeto in qalbigeena adduunyada dhan aan ka soo celinno oo diiradda ama focuska aan saarno salaadeenna. Laakiin lacalla haddii ay dhacdo in aad baxdid sidaas oo kaleeto oo aad fikir kale uu kusoo galo oo aad hilmaamtid inta ragco aad dukatay, waxaad samaynaysaa sida hadda ii sheegtay, cishaa ka imaatay. Haddii aad ku shakisid saddex iyo afar inaad dukatay, mar walba waxaa qaadanaysaa tirada yar oo yaqiinta ah. Marka saddex iyo afar markii aad ku shakisid, saddexda qaado, kadibna ragcada afaraad la imow, kadibna sidaasaa samaynaysaa. Sujuud ayaad la imaanaysaa ataxiyaadka gadaashiis, laba sujuud ayaa la imaan doontaa. Sujuudaas ayaa waxa leedahay marka sujuudu sahwi. Ataxiyaadka ugu dambeeya gadaashiis ayaa la imaan doontaa. Sidaas ayaa samaynaysaa. Xalkaas ayaa xalka ugu habboon uguna saxsan ee aad kaga badbaadi karta dhibaato hadda ku haysatay ah inaad afartii ragcad dib usoo bilowdid.
Laakiin sheekhow, mid Sujuudda ma iska sujuudaa oo ma madaxa dhulka iska dhigaa mise wax la akhriya ayaa jiro?
Haye. Dabcan sujuud adkaaraa la imaanaysaa, waa waxaad ku kabaysaa wixii aad shakiga aad samaysay ayaad ku kabaysaa sujuudan. Sujuud sahwi ayaa leedaa. Marka waxaad samaynaysaa adkaaraad akhrisanaysa ayaa jirto. Waxaad samayn kartaa inaad akhrisatid adkaartii salaada waajibka aad akhrinaysay oo subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi, inaad adkaartaas akhrisatidna waa awoodaa. Sidoo kale waxaa awoodaa adkaar kaleeto culamada qaar ay sheegaan in la sunneeyo in la akhristo sujuud sahwiga ayaa jirto, oo culammadu waxay sheegaan in la akhristo adkaar la yidhaahdo subxaana man laa yanaamu walaa yasu, inaad akhrisatid labada sujuudood ee ataxiyaadka dambeeya. Haddana maadaama waqtigii barnaamijka ugu talagalna uu naga dhammaan rabo, waxaa siinaa dhegeysta ugu dambeeya. Soo dhow, daawade.
Halow, Sheekh Tusbax Weynoo, mii maqashaa?
Haye, soo dhow.
Jimcada lasoo dhaafaya anoo masaajidka jooga, khudbadii shiikha wuxuu ka hadlayay sujuudu shukri wax la lahaayo. Anna waa fahmi waaye. Wuu sharxay, laakiin ani sharxaadaas hataa waa ku fahmi waaye. Marka sujuudu shukri wax la lahayo maa jiro salaadeen lagu tukadaa?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiim waa iyadane. Sujuud shukriga horta waxay sujuuddii horta salaad kama tirsano oo waa sujuud ka madax bannaan salaadaha. Sidii su-aashii saa'ilka hore uu weydiiyo, sujuud tilaawana waxay kala mid tahay inay tahay sujuud sunno ah, haddana hal sujuud ah, salaadana ka baxsan. Marka sujuudu shukriga way jirtaa, Ilaahay ayaa loogu mahad celiyaa. Qofka markii xanuun muddo hayay oo kaleeto Ilaahay uu ka qaado, ama ubad uu kaleeto Ilaahay uu kusoo yani uu kusoo dara reerkiisa, ama Ilaahay ubad uu siiyo kaleeto, ama wax uu ku farxa qofka uu helo, ama si guud wax muslimiinta farxad geliyo, ayuu Ilaahay uga mahad celiyaa. Sujuuddaas ayuuna sameeya sujuudu shukriga. Waxaa jira qaabo badan oo dabcan uu Ilaahay uga mahad celin karo qofka, waxaana ka mid ah sujuudan oo la yidhahdo sujuudu shukri. Qur-aankana waxay kaga jirtaa hal meel. Ilahi subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Waqaliilu ma hum wadanna Daawuud annamaa fatannaahu fastakfara rabbahu wakhara raakican wa anaab." Nabiyullaahi Daawuud ayaa marka jideeyey.
Nabiyullaahi Daawuud ayaa markaas sujuuday, xanuun haaday, Ilaahay markii uu ka qaaday. Sujuudu shukriga marka meeshaas ayay kasoo bilaabatay. Marka qaabo badan oo qofku uu Ilaahay ugu mahad celin kara ayaa jirto, waxaana ka mid ah sujuudan. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum", haddii aad igu shukrisaan waa idiin ziyaadina nimcada aad haysataan. Marka Ilaahay caafimaadka, islaamnimada iyo caruurta iyo wax walba uuna siiyey inuu uga mahad celino waayen si uu inoogu ziyaadiyo. Marka qaababka aan Ilahay ugu mahad celin karna waxaa ka mid ah sujuudan. Aadaa u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni si guud intaan ayuu noogu egyahay. Si aad noola socotay barnaamijyada noocan oo kaleeto ah, na soo raac. Aad iyo aad aa u mahadsantihin. Ilahay barakeeyo.